Faahfaahinno kala duwan iyo macluumaad dheeri ah ayaa laga helaya magaalada Maxaase ee gobolka Hiiraan, ka gadaal markii ururka Al-Shabaab ay weeraro dhowr jihale ay ku soo qaadeen gudaha magaalada Maxaas. Rasaas kala duwan ayaa la tilmaamayaa inay ka dhacayso qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada. Hase ahaatee, warar hor u dhaca oo la helayo ayaa tibaaxaya in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen guud ahaanba degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale, macluumaad kala duwan ayaa iyaguna laga helayaa dagaal kale oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Hiiraan. Macluumaadkaasi oo u urursan ayaan idinkugu soo baahin doonaa inta aynu ku guda jirno barnaamijkan. Soo dhowow daawaday, hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Faahfaahino dheeraad iyo macluumaad ayaa laga helayaa gudaha magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ka gadaal markii dhaqdhaqaaqyo ciidan waa berigii hore ee saaka ay ka bilowdeen halkaasi. Waxaa si toos ah weeraro kala duwan oo qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toos ahiba ku soo galay ururka Al-Shabaab, waxaana la tilmaamayaa in ugu dambeyntii ay gacanta ku dhigeen 13 sano oo ay joogtay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka arribinaysay. Waxaa la tilmaamayaa in mar kale nabadiidku ay u gacan gashay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen. Macluumaadka halkaasi laga helayo waxaa la tilmaamayaa ciidamada deegaanka oo aanan wax badan ka warhayn in weeraro qaraxyo iyo minooyin ku bilowday ay Al-Shabaab ku soo qaadeen halkaasi, isla markaana ugu dambeyntii ciidamada macwiisleyda ee kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay magaalada isaga ruqaansadeen, waxaana gacanta ay u gashay guud ahaanba ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa la tilmaamayaa iyo dib usu abaabul inay wadaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin meel duleedka ka ah magaalada, ay mar kale doonayaan inay gacanta dib uga soo celiyaan magaalada Maxaas, taasi oo guud ahaanba u gacan gashay ururka nabadiidka iyo Al-Shabaab oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga soo xoogeysanayay qaybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin qabsashada magaalada Maxaas oo ah magaalo muhiima, islamarkaana laga abaabulayay dulaanada Al-Shabaab lagu wajahayo, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey nabadoonada iyo sidoo kale dadka deegaanka isku abaabulayay si markaasi looga hortago, islamarkaana loo qaado weeraro kale oo culus oo Al-Shabaab lagu beegsanayo, ka gadaal markii la qabsaday magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa la tilmaamayaa markan in guud ahaanba tallaabadaasi ay dib u dhacday, islamarkaana guud ahaanba markan Al-Shabaabku ay gacanta ku dhigeen magaalada Maxaas, balse dowladdu dhankeeda weli kama aysan hadlin. Al-Shabaab waxaa la tilmaamayaa in sawiro ay ku soo galeen, islamarkaana iyaga oo sita calaamadooda lagu dhex arkayay gudaha magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee halkaasi laga dareemayo iyo xiisadda ayaa maangala in mar kale ay qaraxdo, islamarkaana ciidamada dowladda ay mar kale dib u soo weeraraan magaalada Maxaas si ay uga saaraan Al-Shabaabka weerarka ku soo qaaday. Lama sooga sida uu xaal noqon doono. Dhanka kale, magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo wararka laga helayo waxa ay tibaaxayaan in rasaas goosgoos ah laga maqlayo gudaha magaalada, ka gadaal markii la sheegay in hanjabaado dhowr ahi ay hawada isu mariyeen dhinacyada halkaasi isku haya, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, oo xiran tuutaha ciidamada milatariga Soomaaliya, in guud ahaanba uu kulamo kula qaadanayo gudaha magaalada Garbaharey saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi uu hogaaminayo taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa inay isdhaafsadeen afkaara suurtagelin kara sidii Jubbaland looga saari lahaa guud ahaan deegaanada ay uga sugan yihiin. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, Maxamed Alqaadi, oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay inay qabsan doonaan magaalooyinka ay dowladda ku sugan tahay, waxaana uu sheegay in duulaan kama dambeesa ay ku qaadi doonaan magaalada Balad Xaawo. Hase ahaatee, dadka deegaanku waxa ay soo warinayaan in rasaasta ka dhacaysa magaalada Balad Xaawo ay suurto gelin karto in sidoo kale dagaal xoogani oo baaxad leh halkaasi uu ka qarxo, maadaama huburursi xoogan xalay ilaa iyo maanta ay ka soconayaan gudaha magaalada Beled Xaawo. Dabaabaad dagaal ayaa la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan ay u dhex muraasayaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya ayaa suurto gelin kara mar kale in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Dadkuna waxaa la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan ay uga hayaamayaan gudaha magaalada, kadib cabsi xoogan oo soo food saarta iyo cabsi laga qabo in mar kale dagaal uu qarxo. Wararka sidoo kale waxa ay ku waramayaan in maamulka Jubbaland uu qorsheynayo in ciidamo kale oo dheeraad ahi uu ka dejiyo magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo iyaguna gudaha u soo geli kara qaybo ka mida gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan ay u laba kaclayeen.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada nabad sugidda Jubbaland ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, ayaa waxa uu sheegay in muhiimad istiraatiiji ay u leedahay magaalada Beled Xaawo qabsashadeedu, waxaana uu sheegay sidoo kale inaysan jirin cid ay duulaan ku yihiin, balse ay iska caabin doonaan weerar weliba uga yimaada dhinaca Jubbaland. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe eedeysana uu yahay, islamarkaana gabodfallo dheeriya uu ka geysanayo qaybo ka mid a Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wuxuu sheegay inaanan la aqbali doonin inay sii socdaan gabodfallada Axmed Madoobe uu ka geysanayo qaybo ka mid a gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xiisadahan ka aloosan gobolka Gedo ayaa salka ku haya guud ahaan doorasho la filayo in halkaasi ay ka qabato dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku doonaysa in guud ahaanba talada looga eryo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kalena waxa ay doonaysaa in dowladdu ay gacanta ku dhigto 16-ka kursi ee deegaan doorashadooda uu yahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan.